Suuli maayaan, khayr inay ku jiraan inta ay dedejinayaan afurka, oo Allah marka la eedaamo inay markaaba inay afuraan. Dhaqan waa inay ka dhigtaan. Dhaqankaa ummaddu hadday lahaato inay afurka dedejiyaan, cajalu lfitra, khayr bay ku sugan yihin. Walitirmidi, Tirmidi waxaa kan ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiiskiisii, Allah ka raali ahaadee, can inabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qaala, wuxuu yidhi nebigu, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi, kan waa xadiis qudsiga ka dambe, qaala Allahu caza wajal: axabu cibaadii ilaya, addoommahayga waxaan ugu jecelahay, acjaluhum fitraa, kuwa ugu degdeg badan xagga afurka. Hadba sida aad u kala afur degdeg badan tihiin markaad sooman tihiin ayuu Ilaahay inoo kala jecel yahay. Labadan xadiis markaa waxay ka warramayaan xaalada qofka mu'minka ah, afurkiisa sidee bay tahay. Xadiid kalaa daba socday oo dadku way ku dardaraan. Waxay isku xidhaan xadiidkan aynu hayno, maa cajalu fitriga haysid iyo xadiid kale isku dabaan oo waxay yidhahdaan wa akharu suxuura. Labadaas isku dabaan waa laba xadiiso kala duwan, laakiin waxay is yidhahdaan wax baa la cunayaa iyo isku dardara mala. Marka maa cajalu fitra, afurka hadday dedejiyaan, ayaa haddana xadiiska waxaa ninka mid goorina waxay wa akharu suxuura. Nacam, xadiidkaa wa akharu suxuuradaas xadiid kale aynu hayna, Sacd Sahl ibn Sacd Saacidiy ma aha, xadiid kale oo Abi Dar uu warinayo wey, Musnadka Axmed buu ku jira, sanadkiisa Ibnu Luhayca ku jira, waana daciif. Bal haddana xadiis saxiixa iyo xadiis daciifa midka isku dhabay ka war. Maa cajalu fitra waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey, Sahl ibnu Sacd Saacidiy baa wariyey. Wa akharu suxuura waxaa wariyey Abu Dar, Musnadka Axmed ibn Xambal buu ku jira, sanadkan kuu sheegay Ibnu Luhayca la ku jira, Ibnu Luhayca axaadiidka ku jira, waa mutiya axaadiistaas. Ee haddaba xadiis saxiixa oo muttafaqun calayhi ah iyo xadiisun Abu Dar wariyey, haddana xadiid ka dhigtid ka war. Inay axaadiista dhiganaa qiimahaas leedahay. War axaadiista in la dhigto oo la wariyo maaha keliya la dhigto. Waxyaabaha suuqa, waxyaabaha maanta caalamka islaamka ka baxay waxaa ka mid a axaadiista waa la wari jiray. Inta la soo qaado Saxiix Bukhaari ayaa waxaa la oran jiray majaalis limlaa. Waa maxay majaalis limlaa? Sheekh sheekhiisii ka soo dhigtay ayaa waxa weeye xadathanii shaykhi, waraya waraya, Bukhaari oo dhan buu warinaya, ardayduna waa ka dhagaysanaysaa. Lama sharxayo, lama fasirayo, lama macnaynayo, siduu kitaabka ugu yaallo ayuunbaa loo akriyaa, loo dhegaysanaysaa. Hadhow baad adiguna xadathanii sheekhayga aniga. Majaalis limlaa Imaam Nawawi waa yeelan jiray, Imaam Suyuuti waa yeelan jiray, aad xalaqaad waaweyn ayay ahaan jireen. Hadda laba wadaad saddex wadaad baa ku ogahay inay wadaan Shaam aad ugu yaalay baabul imlaa. Muritaaniya Ibnu Dadaw, Maxamed ibn Xasan Ibnu Dadaw u wadaa. Allah, ninkan qaariga ahee Jiddo joogaana Ayman Suweyd, Doctor Ayman Suweydna u wadaa majaalis alimlaa. Hadduu Ilaahay na barakeeyo oo subxaana oo ka rajaynaya waqtiga inoo barakeeye inaan culamada u yeerano Hargeysa, Hargeysa cadday ha culamada inay dib soo ziyaarto, halka intuu fadhiisto lixdaba inuu weriyo markaa Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daa'uud, Annasaai, Ibnu Maajah, lixdaba in halkadeena aad tirahdaan xadathana shaykhi fee fii Hargeysa. Halkee laga helaa? Fadlu min Allahi wa nicma. Insha Allah tacaala niyadda waa ku jiraa. Idan laa yazaalu naasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu fitra. Ha ku nabi kii kale wa akharu suxuurta, ha ku nabi wa akharu suxuurna gooni u wari haddaad doontido. Abu Dari baa wariye, waa daciif leh ugu dhactay. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله، حديث قدسي أحد markaa waa Qur'aan, waxyi waa Qur'aan iyo xadiis qudsiya iyo xadiis nabawiya. Waxyi waa saddexdaa wey. Alqur'aan waa kaan akhriyo wey, xadiis alqudsi waa kan aynu hayno wey, xadiis nabawi waa ka nabiga laga wariyey wey sala Allahu calayhi wasalam. Ee hadda xadiis alqudsi iyo Qur'aan maxaa u dhexeeya? Xadiis alqudsi waa ka nabigu wuxuu sal alay wasalam qaal qaala Allahu caza, Ilaahay baa yiri buu yiri, nabigaa warinaya, yuu ka warinaya? Ilaahay. Ee Qur-aankana Ilaahay baa soo dhaadhiciyey.
Alfarqu bayna alxadiid alqudsiyi waalqur'aan alcadiim ilahay ka yimaadeen. Waxaad leedahay qur'aanka salaada ku ansaxda, qur'aanka hee salaada ku ansaxda, xadiis qudsina salaada kuma ansaxda. Inta salaad tukisid noloshaa dadka maxay tahay xadiis qudsi baad ku tukin maysid. Sheekh Mahdi baa yidhi waa sheekh ilaa uu wadaa sidaas ka dhacaa meesha ya waa warmay. Markaas waa culamada waddanka raaliha. Waxaa la yidhi maxay arkaysaa maxay baabahaya hee
Inaga shakhsan azhari hadda magac dhowday waa
maya waa iska maxay abadan waxba kama waxba tiisa shaqayn weyde waayahay.
adaaba jaamici annagu waxma garanayna.
Almasaa'il alfiqhiya ee baabka maxay ku jira waxaa weeye mualifku man tacajala alfitra, qofka afurka dedejiya, daanan xaal uu yahay mid u malaynaya bianna shamsa qad garbat, wuxuu is cadceed way dhacday ayuu is yidhi ee bal iska afur, uma tabayana kadib waxaa u caddaatay annaha lam taqrub, inuu afuray isagii oo cadceeddii aanay dhicin, hal calayhi qadaa, la celinaya ama qado maxay ku waajibay? Aljumhuuru yarawna calayhi alqadaa. Jumhuur culamadu maxay ku tegeen? Haddii uu afuray cadceeddii oo aan dhicin, kadibna ay u caddaatay inuu afuray cadceeddii oo dhicin, maalintaa waa lagu leeyahay. Ku dhacday maalintaa waa lagu leeyahay. Nacam. Laba wadaad baa diiday oo yidhi laguma laha. Wadaadkii madhabka daahirada haystay Abu Daa'uud iyo Abu Isxaaq, labadaas waxay yidhaahdeen Axmed ibn Xanbalna wuu doortay, Ibnu Taymiyana waa doortay, oo waxay leeyihiin iyagu qalo laguma leh, laakiin jumhuurku wuxuu u badan yahay inuu qallaha in lagu leeyahay. Nacam. Waayo xadiiska waxaa laga qaadanayaa buu yidhi in la jecel yahay afurka in la dedejiyo, sunna wey. Wadannada kala duwan inagu waynu dedejinaa, alxamdulilah, inagu waynu dedejinaa. Beri baa qolada carab u tagnay afur, wayna gurigii baanu tagnay, wixii cunay baanu waanu kacnaa. Soomaali baanu carab u tagtay, annagu salaadii baanu doonayna iyada in la tukado, waa in afurnay dheheen. Sugow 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 sugow, markaa bayna ilaa cuntada la dhameeyo ha kicin, war salaadii maqrib baa baxayse. Dadka kala thaqaafo duwan waayo. Xadiidkii taakhiiru suxuurka uu sheegnay, suxuurka dib u dhig, Abu Dharr bin weriye, sanadkiisu waa daciif, laakiin waa lagu shaqeeyaa, waa lagu camal falaa isaga in suxuurtana intaad dib u dhigi kartid in maxaa toola isna in dib loo dhigo. Waynagii markaynu axaadiistii Bukhaari aan ka dhigayna, waynagii nidhi axaadiista daciifka ah ee fadaa'il acmaalka in lagu camal falo ayay culimmadu u badan yihiin. Waayo Allahu mustacaanu calayhi tuklaan. Waayo وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. أنس بن مالك الله كرر عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أرهي سحورته، تسحروا سحورته، صوموا سحورته، فإن في السحور، سحورته waxaa ku jirta barakatan ayaa ku jirta. Barakata laba mid baa noqota, baraka macnawi ah leh iyo baraka maadi ah, labadaba waa ku jira. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray kitaabu sawm, Muslim baa soo saaray fi kitaabi sawm. Nacam. Axmed waa wariyey, Daarimi waa wariyey, Tirmidi waa wariyey, Ibn Maaja, dhammaan waa wada wariyey, wakadalika Imaam Albayhaqi. Nacam. Asaxuur siinkaa marka la kor qabo macaaniga wuxuu atcaamu alladii yukalu cinda saxar, waa cuntadaa la cunayo xilligaa saxarka ee salaada fajar intaan la ilaalin in yar ka horeysa. Nacam. Saxuur waa cuntada, saxuur waxa weeyaan cuntadaa la cunayo. Nacam. Suxuurna Soomaalida soo ma tiraahdo, ina waxaa dhahaa suxuur, labaduba waa saxuurna waa la yidhahda waa cuntada, suxuurna waa ficilka laftiisa la samaynayo. Markaa Soomaalidu af carabigoodu marmar buu baliir yahay, fasiixna uu yahay. Fa ina fi saxuuri baraka alkhayr alkathiir, barakadu waa khayrka faraxa badan, khayrka kobcaya. Iyada Nebi Maxamed in lagaga dayda maxaa ka fadli badan? Nebi Maxamed waa suxuurtay suxuura, walow sharbat maa, koob aad karbataan, walow sharbat caano aad karbata ha noqdee suxuura. Nacam.
Barakatu suxuur kadalika waxaa ku jirta mukhaalafatu ahli kitaab. Ahli kitaabku waa soomaa. Nasaaradu waxay leeyihiin siyaam bay sideedoo kale leeyihiin. Kristan soom bay leeyihiin, bil bay soomaan, laakiin wax kasta way cabbaan, way cunaan, iska cunaan, way iska cabbaan. Hilibka iyo waxay iska daayeen wixii dufan leh, hilibka iyo digaagga iyo kalluunka iyo waxaasay iska dhaafaan inta kale, laakiin markaas leeyihiin waan soomanaa. فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. Annaga iyo ahla kitaab soonkooda iyo soonka waxaa noo dhaxeeya aklatu saxar, iyagu ma suxuurtaan, annaguse waanu soo. Xadiidka Muslim baa warinaya, xadiidka Camr bn Caas radi Allahu canhu wa ardaa. Waay fawaa'id alxadiis waxaa ku jira buu yidhi isbaatu baraka. Baraka wax la yidhahdaa jira oo barakadu shay ay aragno ma aha. Cumrigu Ilaahay barakeeyaa, waqtiga Ilaahay barakeeyaa. Alaha cajiibkeeda arkay markan ay ka sheekaynayaan kitaabka halkan aynu ku dhameynay aadaabu xamlat alqur'aanka, tibyaankii Imaam Nawawi, ayaa waxaa ku qorna hada cajiibka markuu ka sheekeeyey raggii hore sida qur-aanka u khatimi jireen, nin maalin qur-aanka khatimay iyo maalin gelinkeeda hore wadaad dhameeyey iyo gelinka dambe wadaad dhameeyey, mid maalin saddex jeer dhameeyey iyo markaasaad leedahay war bishii baanu taaglaanahay, raggan maalin gelin hore saddex jeer qur-aankii dhamaynaya waa sidee? Imaam Nawawi markaa barakadaas ku sheegay Ilahay baa waqtigooda u barakeeyey. Markaas wuxuu soo qaatay xadiidkii safarka, qofku markuu safarka uu tago isagoo Ilaahay u baryo yidhaahdo wadwa cannaa bucdahu, Ilaahu dherarkiisa noo soo laab. Sidaasoo kale Ilaahay qur-aanka dherarkiisa dadka gaar u laabaa. Subxaana Allahi alcaliy, alfadlu min Allahi nicma, falbarakatu haabita. Barakadu waa haabit, Ilahay cilmiguu barakeeya. In yaroo cilmiga haysto Ilahay kuu barakeeya. Afkaad intuu Ilahay tufgeliyo meel kasta waxaa laga yaabaa ka dhacay mid kaa cilmi badan oo kaa ta'liifaad iyo musanafaad badanna wixiisi yaraa meel bay وليش الفرق والبركة؟ وحلول البركة ثابتة معنى إضافي زائد على الماديات. وحنا أركان طابرا ومعنى كبير إلهي مكو بركة سبحانه وتعالى. ذرية إلهي بركة، قوله بركة، علمه بركة، جاه أي بركة. نعم. واجب. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه خمسة وصححه خزيمة بن حبان والحاكم. سلمان بن عامر الضبي الله كرالي هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أفطر أحدكم ومكان أفطر ساعة تمر وأفطر فليفطر على تمر، تمر بلا تمر بلا تمر كده ينعون الله يعني كل بلا تمر وأفطر كبلا. فإن لم يجد هذا تمر ويدنا فليفطر على ماء بيمسك كبو فإنه طهور. بيهاسي أي الله سبحانه وتعالى طهور كان شديد الطهارة وهي بيوم طاهر أهل بيها نفتو وأفضل النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. إن هو شيء ولو dhakhaatiirtu way sheegaanoo timirta maxay markay isku xidhayaan timirta maxaa loogu horreysiiyey? Waxay yidhaahdaan timirtu waa sukariyaad. Timirtu waa waxa ay waxay soo hoos kartaa brotiinna maaha, carbohydrate maaha, waa waxaan la yidhahdaa sukariyaad. Sukariyaadku waxay yidhahdeen waa waxyaabaha dhaqsa ugu milma dhiigga ee isla markaaba dhiigga gala. Haddaad imika hilib cuntid brotiin, haddaad brotiin cuntid inta la ridqaya ee la shiidaya ee ula falgelaya waqti buu qaata. Haddaad carbohydrate waxaan ah iyo baastiya hawlaha iyo bariiska iyo carbohydrate inta ay shaqaynaysaa waqti, timirtaayada laakiin aad markaaba aad saarto isla markaaba dhiiggii oo glucose ayay markaa energygii maanta oo dhan kaa baxay ayay soo noqonaysaa. Markaa qolooyinka axaadiista nebiga hab cilmi u fasira, alicjaaz alcilmi wax la yidhahdaa jira oo berigii hore jirooyinka soo baxay, culuumta uu nebigu si gaara uga hadlay, laakiin cilmi ahaan ugama hadlan, cibaad ahaan nebigu inaga inoo amray. Innaga cibaad ahaan baynu noo amray, ajir baynu ku qaadanayna. Laakiin dhakhaatiirtii baa gadaal waxay ogaadeen inay cilaaqo caafimaad iyo amarkan inay jirto. Markaasa waxaa la alicjaaz alcilmi lilqur'aan ama alicjaaz alcilmi lisunnati nabi. Kutub dhan baa laga sanifay, rabbi Ilaahay cilmigaa baray waa baxay. وعن أبي هريرة الله كقال هذا قال نهى وارد رسول صلى الله عليه وسلم وارد عن الوصال إلا حريري الصوكا إلا حريري وارد أفر لآن. هذا صلاة قبلتي بقول دعا إلى الأفرطة ما أفر أنو تاني تمر بالله ما تهرب وقدريا.
Waad waday, waad waday, hay wala afurmay, anigu afuri maayo, haddana waan ku daraya, maalin saddexaad baad ku dartay. Maxaa la yidhahdaa? Xiriirin. Alwisaal waa reebay nebigu, soonka ha xiriirinina ee afurku markuu yimaado afura. Faqaala rajulu min almuslimiina, nin muslimiinta ka mid ahba wuxuu yidhi: fainaka yaa rasuula Allahi tuwaasilu, xabiibkii adigu rasuul soodiga adigu hee xiriiriya, ilaa anaguna qudwaad noo tahay, qudwa ayaad noo tahay, waanu kaaga dadayananahay, adigu maalin iyo laba iyo saddex bilaa afur soodiga hee xiriiriya. Qaala: wa ayukum mithli, keebaa idinka idinka mida sideedoo kale ah? Buu nabigu sala allah alay slam. Maxaad ii weydiisay moodhaa dafiirha mala ila hadli karo, su'aal weydiin kara moodha nabigu sala Allahu calayh wasalam iska tawaaduca. Wa ayukum mithli, idinku maanoo kalea tihiin? Waa su'aal, waa may soo mahade ee nabigu kale nahay maysa mas. Wa ayukum mithli, midinkaa inii anigu abiitu gobol baa ii duma, yutcimunii Rabbigay baa i quudiya, wayasqiinii oo i waraabiya. Xilliga idinku aad afuraysaan aniga Rabbigay baa i quudiya ina waraabiya. Wa ayukum mithli, halkaasuu ka ikhtilaafka uu ka sheegahaya. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka joogsadaan, can ilwisaali, xiriiri soon markay ka diideen, hee yowma, maalin buu markaa nabigu balwada yidhi, uma yowma, maalin kale ku xajiyeen. Markaa nabigu wuxuu inuu ku wado sala Allahu calayhi wasalam, mar hadday diideen amarkii inay qaataan ilaa inta ay diga daciifayaan dee isagoo rabo inuu ku wado. Uma ra'w ilhilaal, Shawaal baa dhashay, Shawaal baa ka soo gaaray. Ee nabigu waa ku wadi lahaa soo ma idin diidin ha xiriirina, may waan kugu dayana, waa iska daaye, wuu dhaafay kow, waa ku dara haddana mar labaad. Maxaa u gurmaday Ilahay kasa kow Shawaalkii baa waday. Faqaala wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, Shawaal hilaalkiisu hadduu dib dhici lahaa, lazidtukum, waan idinku sii yaradkeyn lahaa. Ila marka amarka nabiga la diiday sala Allahu calayh wasalam waxbaa imanaya. Intaas waa xadiidkii Abu Hurayra inta daba dhigay. Inta Abu Hurayra waa mudrajaadka wixii loola jeeda. Kalmunakili lahum, waxaad moodaa mid ku cadaabaya oo ku adkaynaya, lahum iyaga, xiina xilli abow ay diideen, an yantahu, markay diideen wisaalka iska daaya, ila mid ma tihiin, Raxmaankaa ana iquudiya ila waraabiya ayay kaas haddaan hilaalkaasi dhalan lahayn waan idinku wadi lahaa nabigu sal. Muttafaqun calayh. Bukhaari baa soo saaray, kitaabu soom buu ku soo saaray, Muslim baa soo saaray, baabu nahyi can ilwisaal buu ku soo saaray, Cabdirazaaq Sancaani baa soo saaray kullu. Alwisaal maxaa tahay? Almacaani aw min alwasli bay ka timid, alwisaal min alwasli bay ka timid, huwa aljamcu, jamcu bayna siyaami yowmeyn aw akthar, laba maalmood wax ka badan oo la xiriiriyo afur la'aan ayaa wisaal, adoo waxna cunin waxna cabin. Hada huwa, waxba cunin waxna, yani afurkii baa afurkii iskama jebinaysid awoo saa waayo. المسائل الفقهية. فقال رجل من المسلمين معاني، فقال من المسلمين تكمل أيام هذا الرجل يسمى مبهما. Lama sheegin magaciisa yuu ahaa saxaabiga, magaciisa lama sheegin. Haddii ay baabu taabiciyiin ay joogi lahaayeen, baabu taabiciyiin hadday joogi lahaayeen oo la yidhaahdo markaa nin taabiciyo magaciisii la sheegin baa arrinkaa weydiiyey, xadiisku inuu dhutiyo oo ayaa ku iman lahaa, mubham baa ku jiri lahaa. Laakiin markuu saxaabiga haddii uu yahay saxaabiga magaciisa in la ogaado iyo inaan la ogaanin shardiba ma aha. Faina saxaabata kulluhum cuduul cinda ahli sunnati waljamaca, saxaabo idili waa caadiliin. Waa halkay qolooyinka kaga duwanahay, qolooyinka shiicada waa halkay kaga kala duwanahay. Shiicadu saxaabada kala naqaystaan, inna waa jecel yihiin, inna way riixriixaan. May adiga waa kaas. Ahlu Sunna waljamaca maxay qabaan? Kullu saxaaba, saxaabadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhami wixii dhexdooda dhacayna ha dhex geli baa yidhi. Siduu Ilaahay dhiigooda inooga badbaadiyey, carabkeenana aynu ka badbaadsan. Falidaalika maqnaashaha markaas xogta uu maqan yahay dhibaato xadiidka kuma keenayo. Waayo xukmu wisaal, alxadiidu fiihi annahyu can alwisaal, nebigu wisaalkii buu reebay.
Nahyiga bay yidhahdeen ma taxriim ba mise waa karaaha? Inay ka soo sheekeynay ma alfarqu bayna ataxriimi walkaraaha. Qowlaani liahli lcilmi, laba qowl baa culamada ay ku tegeen. Annahyu can alwisaali liltaxriim waa xaaraan, nabigu xaaraantimaynaysa, waa qowl Abu Xaniifata Nucmaan, Malik ibn Anas, Ashaaficiy, Maxamed ibn Shaafici cala alasaxi haddaan qabsano ayaa ku tegey. Intaas maxay qabaan? Nahyiga inuu yahay liltaxriim, ha xiriirin soonka. Nabiga lama miti sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay ay quudiyo ay waraabiyo buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayo limaada bay yidhahdeen? Nabiga naga reebay yidhahdeen sal slam, qariino ka saaraysa taxriimkiina ma hayno, bal qariino kalaa jirto xadiidkan xadiidkii ka horreeyey dedejiya afurka ah oo taasaa sii adkeynaysa fadliga in la dedejiyana nabiga inoo soo sheegay afurka sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii kale wuxuu ahaa: idaa aqbala leylu min huna, habeenku hadduu halkan ka soo dhaqaaqo, wa adbara nahaaru min haahuna, dharaartuna halkan ay ka jeedsato, waqarabat ishamsu, qoraxina ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii soomana waa afuray. Xadiidka Bukhaari baa warinaya, Muslim. Haddii marka habeen xagga ka soo jeesto, qoraxina xaggan ay dhacdana, qofkii soomanahay wuu afuray buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fadaahiruhu, xadiidka Bukhaarida daahirkiisa waxaa ku jira ana alfitra, afurkuba wuxuu ku dhacayaa maxay? Biguruubi shamsi, cadceedda dhicitaankeedu. Cun ama ha cunada. Ama alwisaal, xiriirin, yay khaas u tahay? Nabi Maxamed sala allahu alayh, waa khasaa'iskii nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qowlkaas waa qowlka jumhuurka. Qowlka oo maxay odhanayaan? In wisaalka in la xiriiriya waa xaaraan. Ama nahyu lilkaraaha, kuwa ku tegey xaaraan maahae karaahiya ayaa ku jirta, waa Axmed ibn Xambal baa ku tegey. Xanaabilada qaba, Xanaabiladu waxay ku tegey inuu yahay karaahiya, inaanu xaaraan ahayn. Nahaahum doomu Ilaahay nahaahum, nabiga ka reebay can ilwisaal, wisaal buu nabiga ka reebay, raxmatan lahum, laysa casmatan, laysa casmatan, raxmatan lahum, naxariis u turaa uusan u turaya iyaga ayuu uga reebayee, xaaraan uu ka xaaraantimaynayo ma ahayn ayay yidhaahdeen. Xadiidkaas, xadiidka Caashada, Bukhaari baa warinaya. Marka Xanaabiladu maxay karaahiyada u qaateen taxriimkii uga soo daadegeen? Xadiidka Caasha ee leey raxmatan bay ahayd cilladu yee, taxriiman ma ahayn. Qowlkaa jumhuurka xoog badan, wallahu aclam. Waxaa jirta wisaalka waxaa la hoos dhigaa imika shay mucaasir oo jiraa jira oo berigii jiri lahayn oo wisaalkaa uga qaadan lahaa qiyaas aan dhihi karo. Waxaa jira imika waxa la yidhaahdo alidraab. Alidraab sooma maqashaan dad la xirxiray oo yidhi cunto joojin baanu sameyn? Soo maqashaan war hebel hebel jee hebel buu ku xidhan yahayo cuntadii buu iskaba daayeyba? Ma bannaantay mise ma bannaana? Hal yajuus qofku inuu anigu cuntada waan joojinayo, waa la i dulmiyeeyo, wararku ha sheesheegaan, ha si la iga soo gurmado kan madax ay goostay? Waa wasaa'ilka adduunka maanta la isku cabiro inaad dulman tahay. Waa lagu xidhayaa saasoo kale, markaasaad leedahay afka waxba saarin. Xukmu lidraab: alidraabu qariibu min alwisaal. Idraabka casriga baynu hayna iminka wisaalkaasuu u dhow yahay, dasoon ma aha, laakiin xaggii cunto joojinta cillada meesha shabaha qiyaaska laga eegaya waa xaggii cunta joojinta. Walidraabu, dad la xidhay ayaa xaggiisa aada oo sheeganaya in la dulmiyey ama in la qahriyey. Idraabu maxaa tahay? Alimtinaacu can shay, ma cunayo ayaad leedahay, ama marbaa qaar baa aamusa, hadli meelna qaar hadla, qaarna waxaa cuntaba la soo gaarin. Saxiix Muslim waxaa ku jira markii uu muslimay Sacd ibn Abi Waqaas, Allah ka raali ahaa, hooyadii baa ku tiri: diintan aad gashay iska daa. Wuu diiday inuu ka tago diinta Islaamka. Way dhaaratay inaanay la hadal, waxna cunin, waxna cabbin ilaa uu diinta cusub uu galay uu ka noqonayo. Fatarakahaa xataa dacufat yowman wa yowman wa tacibat. Sacad farow ka qaaday. Hooyadii maalmo ayay cuntadii joojisay ilaa ay daciiftay. Fajaa'aha Sacd, uu yimid eeyaa wuxuu: yaa umma, hooyo, wallaahi low kaana laki mi'atu nafsin, naf baad sheegtay, haddaad 100 nafood haddaad leedahay, fakharajat nafsan nafsan, oy mid mid kaaga baxdo, Maa taraktu diini, nabiga kama tegaye sala Allahu alayh, waad iska cuni xaajiya hooyo ayaa meesha ha ku dhimanine ee wax ba iska cuni. Falamaa ra'at, markay aragtay, israarahu, ku adkaysigiisa, akalat, danbay cuntay. Falamaa ra'at, markay aragtay inuu sacdiya inaan jixinjixaynin, waa iska cuntay. Waanzala Allahu caza wajal, wuxuu soo dhaadhiciyey wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Aayaddaas soo dhaadhiceedu xaajiyadaa gaalada ah ee inankeeda kula dagaalamaysa gaalo ee isna uu diidan yahay ayaa la leeyahay weli ha loo furo. Subxaana, haddaba gaalada kaafira, innagana tii soo dhisay, tukanaysay, soo abaabisay, bogay nagu haysay, juqa jabo inalaga laayo. Xukmu lidraab. Markaa idraab xadiiskan maxaan soo qaadanay? Saacad uu jiri jiray in cuntada la iska joojiyo, shay cusub maaha, in waa shay soo jireen ahaa. Fuqahada mucaasiriinta maadaama aanu hore u jiri jirin oo fuqahadii hore kama hadlin baabu idraab, sheekh, fuqahadii hore kama hadlin. Marka waxaan markaa yidhahda waa nawaasilka, waxyaabaa imika inagu soo ziyaadiyey dadkii loo fatwooday way loo sheegay. Markaa jeel baa lagu xiday, wax ma cuno, nafta baa iga baxay. Naftaadi miyaana dilin diyaada in lagu xidhaano waa dulmi. Haddii dulmi lagu xidhay naftaadi waxba ma cunayo inaad tidhaahdaan maa xukmuhaa? فالفقهاء المعاصرون في هذه المسألة على قولين، لما قول أي فقهاء المعاصر كتبين أن ذلك لا يجوز. القول الأول ما بنانا، لأن فيه إلقاء للنفس بالتهلكة، نفتي أو تهلكة لو بيو وكيل هيدا لها نفتي لها هلاقنا. Waxaa suurtagal ah qofkaas inuu go'o, waxaa suurtagal ah inuu caafimaadkiisa dhaawac soo gaaro, waxaa suurtagal markuu waxba ma cunayaba inuu cibaadadii gudan kari waayo oo dee nin sariir u jiifa muxuu saa dhaqaaqi karaya? Nacam, salaad buu u kici waayo. Kaas marka qowlkaa waxaa ku tegay Ibnu Cuthaymiin, Abu Qudda, Abu Qudda waa Cabdifataax Abu Qudda, waa culamadii Shaam, Catiya Saqr waa sheekhaygaas Azharti, ha Catiya Saqr rusiya bay ahayd, sheekhay mid ugu dhigay maclish. وعطية صقر هذا هو وكيل لجنة الإفتاء في الأزهر. Bas anoo saaran oo u socda fasax barashada u socda ayuu bas laga buuxo Sheekh Catiya Saqr soo koray, waana wakiil lajnat alfatwa fi Alazhar. Baskii dhammaaba wadaa korusa, yaa Sheekh Catiya, yaa Sheekh Catiya, fadhiiso, fadhiiso, maxaa anu gaari kor weyn gaari nabi baa ku tago shaqada. أنا ما عندي سيارة، أركب معكم. Iska zaahid oo haddana majmac min majaamic alfiqi ah, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Allah intaas maxay yidhahdeen? Ma bannaan idraabka. Alqowl الثاني أن الإضراب جائز بشروط. Waa bannaan tahay qofku inuu cunto joojin sameeyo xilli la xidho isagoo raba xidhitaankiisa dadweynaha inuu u sheego shuruud inaanu caafimaadkiisa horta dhibaato u keenin, tahlukana inaanu ku ridin. Dee haddaad shuruuddaa ku xidhay, qowlkii hore lamid tahay. Ila qowlkii hore culimadu maxay yidhahdeen? Yulqi ila tahluka. Hadda sharti waxaad kaga dhigtay cadamu tahluka, fama jadiidu fii qowlika. Markaa qowlkii hore xoog badan iskaga tag saas waayo. Wa ayukum mithli, masalada labada xadiidka ku jirta oo idinka yaa ila mid aniga, fa inii anigu yiri abiitu yutcimunii rabbii wayasqiinii. Riwaayo kale waxay tihi inii adallu yutcimunii rabbii wayasqiinii. Labadaba riwaayad waa saxiix. Ikhtalafa fuqahaa culamaa iyada masaladan icaamkan rabbaa i quudiya oo i waraabiya ma xaqiiqibaa oo Ilaahay baa quud xaqiiqi ah siiya? Laba qowl bay ku tegeen. Waxay yidhahdeen annahu dacaamun xaqiiqiyun wa sharaabun xaqiiqiyun min aljannati, Allahu yaclamu kayfiyata. Quud min aljanna ah, waraab min aljanna ah, Ilaah og yahay siduu xabiibka ku siiyo weeyi. Waalaslu fi lmacaani alxaqiiqa. Asalka markaa macaaniga la akrinayo in xaqiiqa looga kaca asal ah, ilaa la helo qariino kaa qaada oo majaaska meel kale qariino ma hayo. Yutcimuni rabbii wayasqini, kaas waa qowl. Qowl kale waxay yidhahdeen maya, waxaad tidhaahdaa yamnaxuhu quwat lmunaajaca, Ilaahay baa ku shuba nebiga tamar uu Rabbi ku baryo, macaani iimaan Rabbi baa ku soo xaadiriya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, caalamulgeybka cilaaqada leh, caalamkaa foge aynan ogeyn cilaaqa la leh. Ilaahay baa qalbiga nebiga xoog geliya, badankiisa xoog geliya, si ka duwan sida dadka qaar saas yidhaha.
Qaarna waxay yidhahdeen ha u fogaana xaqiiqadu toos. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir, min alcajaa'ib. Kuwa taawiilka diidan ayaa wuxuu odhanayaa ha odhanin waa xaqiiqa halka tanaaqudaad damar fara badan wasawdiga adigu lahaa. Marka la sheego xadiidka daahirkiisa min gayri ta'wiil dheh waayo hadda min gayri ta'wiil waxaa weeye Ilaahay baa quudiya quud xaqiiqi ah. Deedna waxaa tidhahdaa ka caadatika, waxaa tidhahdaa quudin Ilaahay og yahay, waraabin Ilaahay og yahay, ila saasaa kaaga barteen. Halkan marka timaado waxaa dhan xagga wada kici wada kici, waxaa tidhahdaa waa bedelka iyo quwadda tanaaqudaat wallahu bihi calayh calaa kulli. Waayahay, fawaa'id alxadiid, xadiidka maxaa ku jira? Ihbaatu khasaa'is nabi, inay jiraan wax u khaas aya ah Nabi Maxamed sal slam. Kutubay culamadu ka qortay, kutub gaara ayay maxaytooda ay ka qortay. Gaayatu sawm fii khasaa'is arasuuli sala Allahu calay wasalam, gaayatu sawm, waxyaabuhu nebigu khaas u ahaa waa la aruuriyey. Ibnu Mulaqin ayaa aruuriyey. Waalkhasaa'is alkubra, Suyuuti baa raximahum llah, Suyuutina kitaabka uu ka sameeyey Alkhasaa'is Alkubra uu nabigu ku aruuriyey. Idan waxyaabihii nebiga u khaaska ahaa ee isaga uu samaynayey innagana aan ina lagu addoonsanin ayay kamid ay ku jirta. Nacam, arrinkaas Nebi Maxamed buu khaas u yahay sal slam marka la leeyahayna laabudda min daliilin calayh, waa in la helaa daliil uu nebigu leeyahay arrinkaas anigu khaas u yahay. Arrin aan u sugnaan inuu nebigaas arrinkaasi khaas u ahaa adigu khaas uga yeelaya sal. Qow laba, xadiiskii waxaa ku jira wiil muraajacatu shaykhi aw alcaalim aw almufti aw alkabiir, sheekha in wax la weydiin karo, caalimka in wax la weydiin karo, muftiga in wax la weydiin karo, iyo odayga da'da ehe jaahaba da'da kula dee hadday wax kuu bixi waayaan dee inaad odhan kartid taana maxaa tiri? Markuu nebigu musaalka reebay ninkaasi muxuu yidhi? Innaka tuwaasilu yaa rasuul Allah, rasuul Allah, adiguba waa adiga xiliya calaa an takuuna almuraajaca, muraajacadaasi ha noqoto biadab wa xusna khuluqin, edab iyo akhlaaq wax ku weydiiy, duuna idraarin aw israarin. Sheekha adigoo ka dhixinaynin, kaga dhixin. Ka Hargeysa malaha wax lagu dhigi jiray waadadii hore, sheekhada noo sheekeeyey. Marka arday xariifaa ku jiray ardada ya, markaas sheekhooduba sheekh bahalkaana, sheekh bahalkaana, weliba xagga dhexmuhu balaayo ku hore ka yar, sheekhuna u yar buhabuhay jiray halka. Markaasuu habeen sheekh habeenkii oo la soo diyaarin jiray darsiga ee dabka iishi islaamka ku qaba ee dabka iishi. Markaas islaamta ku tiri war naga seexan bay tiri, dabka dabna ma hayne. Markaasuu hebel baa kaa dambaynay dabka iishi. Duuna idraarin aw israarin, duuna sheekha ha kaga bixinin israarina ha ku celino. Sidii ku dhacday Imaam Maalik saaxib almuwada ayaa ardayga hoos fadhiya Cabdullahi ibn Wahb ayaa markii baaba weysada uu dhigaya sheekhu ayaa Cabdullahi ibn Wahb sheekh weydiiyey, sheekh ma soo arooray xadiid nebigu sal slam inuu farihiisa markuu weysaysanayo takhliil asaabici, inuu faraha saa nebigu kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha ade? Markaasuu Imaam Maalik saaxib alhayba wuxuu may lam yasilnii minhu shay, ma hayo min xadiidka, duuna idraarin walaa israar. Dee ma odhan hayo dadka dhexdiisii lagu oran kari lahaa Cabdullahi bin Wahb, sheekh annaga hayna naga dhegeyso imtixaanka Ilaahay bay nagu sameeya imtixaanka ah imika balaaya jirta. Markuu sheekhu kacay ayuu Cabdullahi bin Wahb ka daba tegey. Markaasuu xadiidkii sanadkiisii u sheegay: xadathanii fulan, xadathanii fulan ana الnabiya kaana yukhalilu asaabicahu sala Allah alayh athabata athar. Nabigu waa iska tegay Imaam Maalik. Aroortii kale markuu kitaabkii uu dhigay u yimid ardaygii Ibnu Wahbin oo hoos fadhiya ayuu ka bilaabay. Shuf aladab, shuf aladab, adab aalib wa adab sheikh. Imaam Maalik muxuu ka bilaabay? Xadathanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada, ayuu yariiskaan Ibnu Wahbigaan cunugaan ha kan ayaa ii xadiiday xalay. Sanadkii uba geliyeyba, sanadkiisii uba geliyeyba, ilaa muslim ugu yaala musnadka ugu yaala Muwada. Markay mustalaxa culamadu dhiganayaan waxay usoo daliishadaan riwaayat alakaabiri can alasaabiri. Weyn Maalik waa sagiirkana waa Cabdullah inay bannaan tahay.
Marka Cabdullahi ibnu Wahb intuu yaqaanina uu sheegay si edeb leh, sheekhiina macnaha wax noo sheegaysaa ma odhanine, waaba kan ardaydii hortiisii ardayga ku sharfay ee maqaamkiisii kor maxay kale u qaaday. Edeb laga maqan weeye, edeb laga maqan weeye ay tahay inaynu ku celcelino, aynu ku duuna idraarin aw israar. التأسي بالنبي، النبي lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, si saxaabaduba ay ugu daydeen. وصلى الله على سيدنا.